Wasaaradda Ciyaaraha Somaliland ayaa u furtay koob isboortiga magaalada Buuhoodle una qabatay ciyaartooy hore. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay isku duwaha Wasaaradda Ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Cabdilaahi, iyo maareeyaha gobolka, Ismaan Yuusuf.
Maanta halkan waxaanu ku qabannay kooxaha heerka koowaad ee degmada Buuhoodle ayaanu maanta halkan ku qabannay. Koobkan waxaa bixisay Wasaaradda Ciyaaraha Dhallinyarada ee Isboortiga oo uu wasiir ka yahay Boos Mire Cabdi. Halkan waxaan ugu talagalnay in kooxaha heerka koowaad ay koobkan galaan oo ay ciyaaraan. Muhiimadda jirta waxaa weeye stadiumkan aanu ku qabannay waa stadium Axmed Nayn, Alla ya raxman raaximiine. Waxaa lagu magac daray ninkii sagaalka gobolka ahaan jiray ee dhowaan geeriyooday. Koobkan markaa maanta ayuu bilaabmay, wuxuu soconayaa muddo 7 cisho ah. Kooxaha loogu talagalay.
Koobkii ciyaaraha heerka koowaad ee degmada Buuhoodle, haddii Ilaahay idamkii ay ku noqoto, ciyaartaasoo ugu yaraan 7 casho soconaysa, iyadoo lagu xusayo ciyaaryahankii qaaliga ahaa ee geeriyooday maalintii dhoweyd, iyo awalbo iyaga kooxuhu diyaar iska ahaa inay ciyaaraan, ayaanu halkan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Waxaan hambalyo u diraynaa wasaaradda.
Najaa Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.